Madaxweynihii hadda xilka lagu wareejinaa dad iska kacsan yihiinba oo nacraad jaahiliya bixinayaan, hadalladii soo qorayaan, xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladii soo qorayaan, waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin malaayiin waxa la ya akhi Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiina jecel. Cawaatif aa la dhahaa taas, cawaatif waddan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jacaylka guriga qasab maaha inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sire leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Siyaasadda dumarka iyo caruurta iyo qolooyinkaas social media ha laga ilaaliyo. Siyaasadda kubad ma aha. Waa dad caytamaayo oo cay la baray, 5 sano caytamayey ayaa madaxweyne u tahay. Ogow, madaxweynahoodaa tahay, kooda mucaaradka ah, kooda xun, kooda qamrada cabaya, kooda dhan ummadaas mas-uuliya kaa saaran. Diintana waa ka weyn tahay beled, waddankan waa ka weyn yahay koox yar oo maamul gasha, koox waa ka weyn yahay waddanka. Dadka dhan inaa u sinaato waxaa Ilaahay cadaaladaasoo ku weydiiyo ayaan kugu dardaarmaynaa. Tafaasiisha ma gelayna. Dadaa maanta dhan waxay ku leeyihin madaxweyne loo naseexay, waxaas ha qabto, waxaas ha qabto. Tafaasiishaasoo kale waa laga yaabaa inaad ku wareertidbo maanta dhan ummadda. Nin kasta doo warqada kuu soo qoro ku yidhaha naseexan ku wadaa, ku naseexan ku wadaa, waa laga yaabaa inaad wareertid. Naseexadaasoo kale ma banaano. Maxaa dhacay? Waxaad leedahay, waa leedahay mustashaariin aad leedahay. Hadday amni tahay dadaa kala taliyo, hadday ciidan tahay dadaa kala taliyo, kuwaasaan u dhaafaynaa. Mas-uuliyadda adiga lagu weydiinaya, laakiin dad kula taliya waa haysataa. Laakiin dadkan kale, walidaalika dadka waxaa la yaaba xataa dadka la taliyaasha waxaa ku jira kuwa 5 sano ku dhahay tuugaa tahay, maantana ku dhahay waa kuu naseexaynayna, waa laga helaya. Marka waxaa laga yaaba kalimatu lxaqi yuraadu bihi lbaatil inay tahay, laakiin adiga uun dadka wicaa u naqay, qof qaadi kara noqo. Qasab maaha inaad naseexo kasta aa qaadatid, aad dhegaysatid maaha. Intaas waxa mararka qaarkood waxaad ogaataa dadka hadda kugu soo cararayo waa dadka dad manaafic rabo wey. Manaafic dadka raba iska ilaali, oo ah manfaca inay rabaan. Xataa qaarkood naseexada markay gudbinayan waxaa laga yaaba naseexadaas manfaca inay daba socoto. Shalay saasaan ku yidhi, ama ku rabo hadhow inuu kugu hadal siiyo oo yidhah saasaan iri, oo lillahi ay ka ahaynba. Waxaasoo dhan dulqaadkeeda ayaa laga rabaa. Anagana waa kugu ducaynayna Ilahi subxana wa tacaala inuu kuu saqaro. Waxaan u degayaa caamatu naasi. Nabiga calayhi salatu wasalaam waagoo dhintay, Abubakar qaadan waaye, nabigu waa dhintay. Cumar radia Allahu canhu ayaa qaadan waayey, nabigu waa dhintay. Ilaa uu nabigu Abubakar uu ka koro mimbarka uu yidhaaho: "Man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat." Ninkii Nabi Maxamed caabudi jiro, Maxamed waa dhintay, uu yidhi. "Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqi." Markaasuu aayadda "Wamaa Maxamedun ilaa qad khalat min qablihi rusul afa maata qutila inqalab", aayaddaas oo ku dul akhriyey. Wuxuu Maxamed waa qof oo dhintay. Waxaan leeyahay, war qof jeclaysi Farmaajo khayr Allah siiyo, abaalka weyn oo ummadda gal waxay tahay xulku inuu nabad ku wareejiyey. Xaqiiqatan maxaa yeele nin kasta kursiguu jecel yahay, laakiin ma muujin taas. Madaxweyne kasta waa baxaya, ama tii rabbaa u dhiman karta, waa dhiman karaa, laakiin waxa soo haraya waddanka wey. Haddaad muwaadan ahayd, war waddankaas u nax, ka hadal, ka hadal sidii laiskugu keenaya quluubta. War qabiilka iyo qurinka iska dhaafa. Xukunka haddaa u qabtid hebel, qabiil hebel inuu Xasan siiye, ma siinin, Ilaaha siiyey. Haddaad u qabtid koox hebel inay xukunka siis, ma siinin, Ilaaha siiyey. Iimaankaaga dib ugu noqo. Maanta waxaa arkaysa dad nacaraadka jaahiliyada bixinaya aan ku aragna Facebookyada iyo nacaraadka jaahiliyada, qabiil hebel waaye, kaas wey kaa. Mid dhahaya aniga hebel hadoo oo xukunka geli waaye islaanteydaan furay, mid dhahay waa isdilayaa. Ay diin hada? War soo muslim ihid mase islaamnimada meel iska soo dhigtay? Waxaa kale ittaqi illah. Wadanka waxa weye maalin kasta waa isbedelaya. Cajaladaas taxarukaasaana faa'iida ku jirtaa. Intay cajalada iyo wareegeyso ugu faa'iida lagu jiraa. Maalin kasta halkaan ka sheegi jirnay, waxaan ka soo jeednay qof meel iska fadhiyo oo ku qooqa ayaan ka soo horjeednay. Waxaan dhahaynay hala galo doorashada, si kasta u galo. Waxaan sugaynaa howsha u taala dowladdan ugu muhiimsan waxaa weeye inay doorasho codii ay gaarsiiso, Ilaah u sakhiro. Hadda anaga ku kaalmayn marka oo hadda anaga caytin iyo gobolaysi aan bilaabno, beri haddana dadbana kusoo naqanayn, adaan saba u naqanayo. Kuwa hadda waxaa hadhow maamulka keliya laguma eedeynaya, shacbina eeday lahanayaan. Aan ka kaalmayno si aan u gaari lahayn doorashadaas oo xurta ah, ummadda ah, aan u naseexa, aan isgarab qabsano. War walaalaa nahay, muslimnaa nahay, taaliif alquluubka waajib ay nagu tahay. Munkar markaan aragno waxbaan qaban karnaa, dhihi karnaa qofka munkarka jooji. Laakiin intaan munkarka aragno, madaxweynihii hadda xilka lagu wareejinaa dad iska kacsan yihiinba oo nacraad jaahiliya bixinayaan, Hadalladiisa qorayan xataa dad badana odayaal u malaynayna hadalladiisa qorayan waa la yaabnay. War saas ma aha siyaasadda. Walidaalika siyaasadda kubad maaha, ikhwaani. Qalbigaygaa jecel xabiibu malaayiin malaayiin waxa la ya akhi Maradona iyo Messi iyo boqolaala malaayiina jecel. Cawaatif aa lahaa taas, cawaatif wadan lagu hogaamin karo. Guriga xataa Cumar bin Khataab wuxuu leeyahay guriga xub xataa inuu ku socdo ma jaceylka guriga qasab maa inuu ku dhisnaado. Siyaasadda sira leedahay. Waxaan leeyahay waxyaabaha Facebooka laga keenayo, war ummadaas u naxa. Hadday gaalo ka dambaynin oo ummaddii la isku dara la rabin oo aan lala rabin dib in la celiyo, wadanka waa heraya, dadkana madaxdana way tegayaan. Kan hadda joogaa tagaya, kii hore waa tegay, kuwa ka horaa ka tegeen, balse kuwa aakhir aa tagay. Marka caqliga oo qabaliga ah iyo caatifada oo caruurta iyo dumarka lasoo kicinayo, maxaa dhacay? Wuxuu waxyaabahu nabiga aakhir zamaanka ka sheegay kamid tahay ruwaybida. Wuxuu yidhi dad aan siyaasad shaqo ku lahayn, gabar muusiga toon dheesha, nin meelaha ka cayaaro, nin uu shaqadii inuu qamro caba aan naqaanin oo salaad inuu tukada aan aqaanin, inuu Facebook soo fadhiisto ummadda isku diraa oo qabiil uu kicinaya, markaasoo siyaasadda ka hadlaya, kana laga hadlay iyo waxaa laga war. Siyaasadda saas ma aha. Siyaasaddu waa masaalix wey, siyaasadda waa masaalix wey. Maanta meelay joogtaa, ma beri meelay tegaysaa. Laakiin wixii munkar aan aragno waddanka wax dhimayo waa isla arkaynaa, cid looga abayelaya mal, waa la qabanaya arrintaa. Laakiin caatifadan ummadda ku halagaysa iska ilaaliya. Caatifadan waa ruwaybidada wey. Wuxuu yidhi xataa heer waxaa la gaaray yusadaqu biha alkaadib, ninka runlowga beenlowga ahaadaa run inuu sheega loo qabaa. Maxaa dhacay? Qabiiluu kicinaya. Nin maskiin reer meeri joogo, TV oo fiirsan, Facebookaas oo fiirsaday, nin wuxuu arkay qabiil kicinaya. War qabiil ummadda ma lagu dhisi karo. Miisada weyn ay leedahay Soomaaliya hadda aan kasoo gudbayn qabiilka, xataa doorashada ewel qabiil qabiil ay ahayd, hadda qabaa'il kalaa isku wateeyey. Markaad fiirsada hadda doorashada, hadda qabiil lama fiirin, qabiilkaana ninkan qabiilkiisa codka ninka kale sii, kan kale kale sii. Wax weyn waay istismaar lagu samayn karo oo aan ka hadli karno, aan dhihi karno wallahi jaanib iijaabi wey. Laakiin taas hadda dad waxay rabaan caay inay ka dhigaan, ay dhahaan hebel qabiilkiisa oo kale exday, dulli waay. Madaxdii oo gobolladii waxay rabaan inay ku celiyaan qabiilkiina uu exda, kan wuxuu rabaa hadhow ninkan kale qabiilkiisa uu exnaa, ummaddii hoga hogaa laga ridaya. Marka nasal Allah salaamata alcaafiya. Ilahi waxaan ka barin waddankaas ilahay noona badbaadiyo. Ilahay waxaan ka barin wixii shar waddankaas kuwada ilahay noo naga qabto.